Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 25aad ee kitaabka Kitaabu Tawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. Baabkan uu sheekhu aayadda u baabeeyey oo aayadda uga dhigay waxaa macnaheedu u yahay baabulmaxaba, yani jacaylka ayuu baab u yahay, ilahay jacaylkiisa oo yani diinta islaamka tiirdhaxaadka ay ku wareegeyso ama asalkeedu waa maxabadaas wey, jacaylka. Xataa tawxiidka isagaa asal u ah, tawxiidka maxabadaasa asal u ah. Marka waxay yidhaahdaan culimadu sida Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo keyrkii, waxyaalaha qalbiga dhaqaajiya ee xagga ilahay u dhaqaajiya subxaana wa tacaala iyo saddex arrimood ah. Midi waxa weeyaan waa maxabada, midna waa khawfka, midna waa rajaha wey. Yani waa jacaylka iyo cabsida iyo rajada. Saddexda arrimood ayaa waxaa la yidhahdaa muxarikaat alquluub, waxyaalaha qalbiga riixa oo dhaqaajiya oo xagga ilahay u dhaqaajiya. Saddexdaa waxaa ugu xoog badan maxabadaa ugu xoog badan, ayada daatadeedayna maqsuudo u tahay. Labada kaleba waa musaacidaada, way saacideynayaan, laakiin ayadoo daatadeeday maqsuud u tahay. Maxaa yeele waxaa kutusaya maxabadu aakharo waa jirtaa, oo aakharo marka la tago jacaylka ilaahi subxaana watacala la jecel yahay ma tirmayso mana baaba-aysa, baaqi bay ahaanaysa. Laakiin khawfku isagu baaba-aya, khawfku dadka muminiinta waa ka baaba-aya marba hadday jannada galaan macnaha. Marka maxabadu waa shaygii gadaal ka riixay ruuxa iyo matoorkii dhaqaajinayay wey xagga ilaahay markuu u socdo. Khawfkuna waa waardigii wey, jidka uu ruux hayo suusan uga leexanin iyuu khawfku ka waardiinaya, oo macnaha dunuubtii gelitaankoodii iyo macsiyada gelitaankeedii buu kaa celinaya khawfkuna. Rajuhuna wuu ku hogaaminaya oo hogaanka horu haya. Saddexdaa wey marka, midna gadaal buu ka riixaya waa maxabadii, midna wuu ku waardiynahayaayo waa khawfkii, midna macnaha wuu ku hogaaminaya waa rajadii. Saddexdaasaa kuyuu qalbigu sidiisuba ku socdaa oo xagga ilahi subxana watacala ugu socdaa. Marka kolba yani inta ay la eg tahay maxabadaadu unbaa iimaankaaguna uu la egyahay. Haddii maxabadaadu ay kaamil tahay iimaankaaguna waa kaamil. Haddii jacaylka ilahi aad hayso uu daciif yahayna iimaankaagu waa daciif. Saas wey macna. Maxabadu marka dhowr nooc weeye. Nooc waxaa la yidhahdaa maxabatu cibaada, oo waa qeybta cibaadado, waa jacayl haddana isdullayn iyo weyneyn baa la socota. Ilaahay baad weyneyni subxaana watacaala, adiguna waad isdullayna, waad isliidi, ilan waad liidataay asal ahaan be reebeyna waad ka tegi. Maxabada noocaas oo kale maxabatu cibaada la yidhahdaa, ilaahay keliya iskale, cid kale haddii la siiyo shirki bay noqotaa oo diinta lagaga baxaa. Maxabada intaa taa wixii ka soo hadhay daatadeeda cibaado uma ah, laakiin qaar cibaado noqonayaa jira. Masalan waxaa ka mid ah almaxabatu lilahi wa fillah, ilaahay dartii inaad wax u jeclaato, yacni cid aan ilaahay ahayn baad jeclaanaysaa. Jacaylka aada jeclaanaysana waxaa kugu bixinayo ilaahay dartii baad u jeclaata. Masalan waxaa soo gelaya halkaas rususha jacaylkoodii, dadka wan wanaagsan iyo saalixiinta jacaylkooda la jeclaado, acmaasha wan wanaagsan iyo diinta jacaylkeedii, ilaahay dartii baad u jeclaanaysa waxyaalahaas oo dhan.
Qaybtaa dambe qaybtii hore aan soo sheegnay cibaadada ahaa yay raacsan tahay, taa unbay macnaha waxa way ku daba xidhan tahay. Maxabada qeybteeda kale waxa weyaan qeybta la yidhahdo maxabatu ishfaaqin waraxma, waa jacayl ruuxa waad jeceshahay, jacaylkaaguna ma aha inaad caabudayso oo weyneyneyso oo isu duleyneyse, ee isagaabaad u turaysaa u naxariisanaysa. Jacaylka waxa kaa keenaya dareen naxariiseed iyo turid aada u turayso macnaha. Taasina waxaa lagu misaaliyaa sida jacaylka caruurta yararka, carruurta la jecel yaho kale, iyo dadka liite ee iska danleyda tabarta yar oo kale. Yani jacaylkoodu waa maxabatu ishfaaqin waraxma la yidhahdaa, iyagaa loo turahayaa oo loo naxariisanahaya oo macnaha waxa weye taasaa keenaysa. Waxaa ka mid a maxabatu ijlaalin wa tacdiim mid la yidhahda, maxabo oo qadarin iyo ruuxa qiimeyn iyo waxoogaa ixtiraamid ay ku jirto. Midaasina waa midda waalidiinta iyo macalimiinta iyo culimada iyo dadka odayaasha iyo loo sameeyo wey. Ayaduna cibaado maaha, cibaado maaha oo macnaha waxa weyaan dadka aada u samaynaysa ma caabudaysid wey macnaha. Midna waa maxabada la yidhahda maxaba abiiciya, jacayl iska dabiici aho cuntada iyo cabitaanka iyo waxyaalaha dunyawiga ah jacaylka la jeclaadana maxaba abiiciya la yidhahda. Qaybaha dambe marka qaybta hore iyo qaybta hore cibaadada mooye, qaybahan dambe yacni waxa weeyaan waa iska banaan yihiin. Iska banaani markii haddii la yidhaahdana wax ajiro saasoo laga heli ma jirto, laakiin haddii niyo ay la xidhiirto ruux hadduu ku sameeyo niyo ah, niyo cibaada hadduu ku sameeyo, waxaan ka wadaa macnaha yani ilaahay caabudid aada caabudayso haddaad u samayso arrimaha jacaylka qaybihiisaa kale ajir baa laga helaa. Haddaadan ilaahay dartii u samaynin oo iska caado ay kaa noqotana ajir lagama helo. Saas way macnaha. Macnaha waalidiinta ixtiraamkooda iyo jacaylkooda, jacaylkaasi haddaad ilaahay kaga amar qaadanayso ajir baa laga helaa, saas wey. Cadaabna waa lagaga badbaadaa. Caruurta jacaylka aada jeceshahay haddii ilaahay dartii ay tahay oo ilaahay subxana watacala aad kaga amar qaadanayso oo halkaas uu ka yimid, ajir baa laga helaa iyadan. Sidaasay marka noqonaysa. Baabu qawli llahi tacala, ilahay odhaahdiisa ayuu baabu yahay uu yidhi: wa min annaasi, dadka ayay ka mid yihiin, man cid yatakhidu samaysanaya min duuni illahi alla sokadii waxay yeelanayaan andaadan, kuwa ay ilaahay la simeen, kuwaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xubbi illaahi, siday ilaahay u jecel yihiin oo kale. Dadka qaar waxaa ku jira ilaahay kuwa u eg, iyagaa u ekeysiinaya, ilahay wax og ma jire, kuwa ay u ekeysiiyeen oy garab dhigeen ayay samaysanayaan, waa asnaamtoodii iyo dhagaxyaantii iyo wixii ay caabudayeen wey. Kuwaasay caabudayaane ilaahay garab dhigeenna waxay u jeclaanayaan siday ilaahay u jecel yihiin. Aayadda yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, laba tafsiir bay culimada tafsiirku sheegaan. Baan maraynaa. Macnaheedu waxa weye yuxibuunahum, waxay jecel yihiin waxyaalihii ilaahay ay garab dhigeen andaada ahaa, ka xub illaahi, siday ilaahay u jecel yihiin oo kale. Yani ilaahayna way jecel yihiin, andaadan ilaahay ay la simeen ee makhluuqaadkiisana way jecel yihiin, laakiin jacaylka ay andaadooda u hayaan yaa wuxuu ka wen yahay jacaylka ilaahay u hayaan subxana wa tacala, oo isla iyagii wey macnaha, isla iyagii waayo. Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilahina waxay noqonaysaa jacaylkooda kuwaas gaaladii ay ilaahay u hayaan waxaa ka weyn jacaylka mu'miniintu ay ilaahay u hayaan subxana wa tacala. Maxaa yeelay jacaylka mu'miniintu waa mid khaalisa wey oon waxba ku barxanayn, koodu laakiin waa mid barxan wey oo macnaha cid kale jacaylkii baa ku barxan. Marka gaalnimaa marka lagu tilmaamay inay gaalo yihiin oy ku gaaloobeen jacaylka ay ilaahay subxaana watacaala makhluuqiisa la wadaajiyeen macnaha. Waana jacaylkii aan sheegnay qeybtii hore ee tacdiimka ahayd oo ahayd isu dullayn iyo weyneyn, macnaha waxa wey lagaga amar qaadanahayo oo wuxuu rabay lagaga hadhayo oo sidaas wey macnaha. Taa wey jacaylka noocaas ee cibaadada wey. Wa min annaasi, dadka ayay ka mid yihiin, man yattakidu kuwa yeelanaya min duuni illahi alla sokadii andaadan, kuwa ay ilaahay garab dhigeen oo la simeen, yuxibuunahum, kuwaasu ay jecel yihiin ka xub illaah, ilahay jacaylkiisa o kale. Yani jacaylka qeybta ilaahay uunuu leeyahay ee cibaadada ah haddii cid kale la siiyo makhluuqa ah waa lagu gaaloobayaa macnaha, oo gaalnimay noqonaysaa islaamka lagaga baxayo. Jacaylkaana waxaa lagu gartaa markhaati buu leeyahay. Jacaylka sidiisaba waxyaalaha lagu murmay ka mid, nin walba waa sheeganaya inuu ilahay jecel yahay subxana watacala, laakiin markhaati dibadda yaalu leeyahay. Jacaylku sidiisaba waa camal qalbiga ka dhaca wey, qalbigu ku qarsoon yahay, Laakiin markhaati dibadda abuu leeyahay xubnaha ka muuqda. Saa daraaddeed baa dadka qaarkii markay yidhaahdeen ilaahay baanu jecelnahay, say culimada salafku leeyihiin, dad baa waxay yidhaahdeen ilaahay baanu jecelnahay. Markaasaa ilahay wuxuu soo dejiyey subxana watacaala aayadda la magac baxay aayatulmixna, aayadda imtixaanka ee lagu imtixaanay. Waa aayadda wey: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Haddii aada ilaahay jeceshihiin oy dhab idinka tahay inaad ilaahay jeceshihiin, iraaca, waa rasuulkiisa salawatullahi wasalaamu caleyh, iraaca ku dheh oo diintaan la imid qaata oo jidkaygii mara. Natiijadu maxay noqonaysaa? Natiijadu waxay noqonaysaa ilahay baa idin jeclaani. Saas wey. Marka waxaa la sheegay calaamada lagu garto ilaahay jacaylkiisa, addoonkan inuu ilahay jecel yahay, sharcigiisu raaca oo Nebi Maxamed buu raacaa salawatullahi wasalaamu caleyh, axaadiistiisii iyo sunadiisii buu ku dhaqmaa. Midhihina midhaha laga gurtana waxa weye jacaylkaas ilahay baa ku jeclaanaya, yuxbibkum allah, ilahay baa ku jeclaano kuu dambi dhaaf. Aayad kale ilahay wuxuu ilaahay ku sheegay ilaa afar calaamaa lagu sheegay oo lagu garto jacaylka ilahay. Waa aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Afar sifaa lagu sheegay. Ta koowaad waxa weeyaan dadka mu'miniinta abay u dabacsan yihiin, way u naxariisanayaan, way u nugul yihiin dhexdooda, macnaha ruux mu'mina kuma ay kakana oo kuma ad adka ee way u nugul yihiin. Waa ta koowaad. Gaaladana way ku ad adag yihiin. Waa midda labaad. Ta saddexaad waxa weeyaan jidka ilaahay bay ku jihaadayaano wax alla waxa awood ay heli karaan oo dhan waxay ku bixinayaan siday diinta ugu adeegi lahaayeen, naf iyo maal iyo af iyo adinba. Ta afraadna waxa weeye jidka ay hayaan iyo adeega ay diinta u hayaan ciddii kula dagaalamta u aabayeeli maayaan, waxay u aabayeelahayaan haba yaraatee ma ay jirto, waa u sabrayaan oo u adkaysanayaan. Afartaas tilmaamoodna aayadaasu ilahay ku sheegay subxana wa tacala. Marka wax layska yeeli karo, layska sheegan karo ma ay ahaa. Dad macnaha waxa wey ahlulbidac oo khilaafsan sunnadii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh oo axaadiistiisii ka tegey oo aqwaal rag diin ka dhigtay ayaa haddana waxay leeyihiin waxaan haysanaa, waxaanu jecelnahay nebigaanu jecelnahay salawatullahi waslamu caleyh, oo ilahay baanu jecelnahay. Dadkii sunnada haystay oo diinta haystay oo kitaabka ku dhaqmay oo inta tabartooda aan dadaalayeyna, yani waxaa lagu tuhmayaa inay nebiga ayna jeclayn salawatullahi wasalaamu caleyh. Yani waa mawaasiin isbedeshay oo macnaha waxa wey isrogtay. Wa qawlihi tacaala ayuu baabu yahay. Asbaab badan baa marka ilahay jacaylkiisa lagu gaadhaayo, asbaab badan bay culimadu tiriyaan. Kan waxaa ka ah yacni qur-aanka akrintiisa, ruuxu inuu qur-aanka akriskiisa badiyo oo weliba iska caydhin iyo didhin un ma ahe, isagoo macaanidiisa aada ugu fiirsanaya oo tadaburaya inuu akriskiisa, iyo inuu ruuxu badsado cibaadaadka nawaafisha ah, sunnada ah, salaadaha oo kale, soonka oo kale inuu badsado, iyo dikriga ilaahi subxaana watacaala qalbiga iyo carabkaba inuusan ruuxu yani marna uusan ka joojinin oo uu wado, iyo waxyaalaha naftiisu jeceshahay inuu dhinac intuu iska dhigo waxa ilaahay jecel yahay oo rasuulkiisu jecel yahay salawatullahi wasalaamu caleyh inuu ka hormariyo oy kuwaasi la weynaadaan. Markay isqabtaan naftaadaa wax jecel, waxay naftaadu jeclaydna sharcigiibaa diidan. Labadaasi markay isqabtaan waxa sharcigu yani waxa weye jecel yahay oo ilaahay jecel yahay inaad martay macna waxyaalaha macnaha lagu gaadhay ka mid tahay. Qalbiga oo daalacda ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo weynankiisa oo qalbigu mar walba buuxiyo, qalbiga buuxisa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inay mar walba kuu muuqato ilaahay samafalkiisa iyo nicmadiisa iyo gallada muuqata iyo midda qarsoone uu kuu galay inay qalbigaaga ka maqnayn oo mar walba macnaha waxa wey aada xusuusato. Waxaa ka mid ah inuu qalbigu mar walba jaban yahay oo ilaahay isu jabiyo, yani inuu liidnaantiisa iyo tabartiisa garto oo rabbi subxaana watacaala isu dulleeyo, mar walba uu dhulka yaallo. Taasaa ka mid a macnaa tawaaduca wey. Waxaa ka mid ah waktiga habeenka qeybtiisa dambe, saddex meelood marka loo qeybiyo meel habeenka markay laaban tahay, addoonku inuu ilaahay subxaana watacaala macnaha waxa weyaan uu u istaago, kitaabkiisa akriyo oo salaad isu taago, waa xilliga ducada la aqbalo wey. Waxaa ka mid a dadka wan wanaagsane ilaahay jecel yahay inuu la fadhiisto oo la fadhigooda iyo la joogitaankooda badiyo oo hadaladooda iyo dhaqankooda wanaagsan qaato ayaa ka mid a macna. Waxaa ka mid a sabab walba oo qalbiga iyo ilaahay kala teedayo, ilaahay ka hor istaagayo inuu ka fogaado oo macaasidii macnaha Dunuubta inuu ka fogaado. Asbaabtaasay culimadu tiriyaan oo asbaabta qalbiga Ilaahay jacaylkiisa gaadhsiinaysa macnaha. Wa qawlihi tacaala ayuu baab u yahay: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waazwaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Qul waxaa tidhahdaa nebigow, in kaana haddii uu yahay aabaa'ukum aabayaashiin hadday yihiin, iyo wa abnaa'ukum wiilashiin, iyo wa ikhwaanukum walaaladiin, iyo wa aswaajukum haweenkiinu, iyo wa cashiiratukum xigaalkiina iyo qaraabadiina, iyo wa amwaalun xoolo, xoolahaasoo iqtaraftumuuha aada kasbateen oo shaqaysateen, wa tijaaratun iyo ganacsi oo takshawna aada ka cabsanaysaan kasaadahaa baaritaankeeda inay idinku baarto bixi weydo, wa masaakinu iyo guryo, guryahaasoo tardawnahaa aada ku qanacsan tihiin ood raalli ku tihiin. Intaa lasoo sheegay hadday yihiin axabba kuwa loo kalgacayl badan yahay ilaykum xaggiina min Allahi Ilaahay aada ka jeceshihiin, wa rasuuli rasuulkiisa haddaad ka jeceshihiin, iyo wa jihaadin jihaad fii sabiili jidkiisa teen, fatarabasuu suga xataa ya'tiya Allahu ilaa Ilaahay uu ka keenayo biamrii arrinkiisa uu ka keenayo. Waxyaalaha la tiriyey waa madaahir dunya wey, waa adduunyo wey, yacni waa waalidka iyo caruurta iyo walaalada iyo haweenka iyo xigaalka qaraabada iyo xoolo aada shaqaysateen iyo ganacsi iyo alaab aada soo iibseen oo ganacsi ugu talagasheen oo idiin taalla oo haddaad ka tagtaan aada ka cabsanaysaan inay suuq weydo idinku baarto, iyo guryo aada dhisateen oo macnaha waxa weeyaan aada ku qanacsantihiin oo raalli ku tihiin oo naftiinu ku degantahay. Intaas oo hawlo adduunye ah haddaad Ilaahay ka jeceshihiin oo rasuulkiisa ka jeceshihiin oo jihaad jidka Ilahay lagu jihaado aada ka jeclaysateen ood ka doorateen, alle uun sugayo markaas waxbuu Ilaahay soo wadaayo, waxa Ilaahay soo wado unbaad markaa ka warsugaysaa macnaha. Waa hadal goodi ah, waxa Ilaahay soo wado waa ciqaabtiisa wey, cadaab baa idinku soo maqan oo dhexda kusoo jira, qaabu noqon doona la garan maayo, laakiin waxaa laysugu goodinayo uun yani intadiruu maa yaxilu bikum min ciqaabihi wey, cadaab Ilaahay baa idinku degi doonaya ciqaabtiisa, taa uun sugayo macnaha. Marka yani waxaa la diidan yahay in Ilaahay subxaana watacaala diintiisii iyo sharcigiisa u adeegidiisii ku dhaqankiisa marka hore, marka dambena u shaqayntiisii u adeegidiisa in adduunyo looga tago oo adduunyo laga jeclaado oo adduunyo laga hormariyo, taa way midda laga dagaalamayo oo macnaha aayaddu ay diidanta. Waxay la macno tahay xadiidka nabiga sal alay wasalam: ida tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waraditum bizarci wataraktum aljihaada sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ila diinikum. Saas xadiidkaasay la macno tahay. Macnaheedu waxa weye markaad ribada wax ku kala gadataan oo ay noqoto qaabka aada u wada dhaqmaysaan iyo ganacsigiinu uu ribo noqdo, oo aada lo-da saynteeda qabsataan, yani xoolo dhaqato iska noqotaan, xoolo dhaqasho u baxdaan, oo beeraha aada ku raalli noqotaan iyo beerashadooda, oo diinta Ilaah iyo u adeegideedii iyo jihaadkiina halkaa kaga tagtaan, saa markaad yeeshaan Ilaahay dulli ayuu dusha idinka saaraya. Xataa ya'tiya Allahu biamrihi, macnaheedu waxa weye Ilahay dulli buu idin saari doonaa. Talow ma cadow baa laysku diri doonaa, ma abaaruhu ciqaabtaasi noqon doontaa, ma cuduray noqon doontaa, ma nabadgelye alaan iyo dagaallo eheliyay noqon doonaa, Ilahay baa garan subxana watala. Ma dhulkaada laysla goyn, ma dhulgariir buu noqon, ma samadaa laysaga imaan, la garan maayo. Laakiin uun inuu ciqaab Ilahay imaanayso un ku talagala wey, saas wey. Marka waxaa la doonayaa oo aayaddu ina baraysaa marnaba inaan diin iyo adduunyo laysgarab dhigin oo laba kafadood la wada saaray, wax macnaha isgarab dhigmi kara ma aha, saas way macnaha. Qul waxaad tidhahdaa nabigow, in kaana haddii uu yahay aabaa'ukum aabbayaashiin iyo wa abnaa'ukum wiilashiina iyo wa ikhwaanukum walaaladiin iyo wa aswaajukum haweenkiina iyo wa cashiiratikum qaraabadiina iyo wa amwaalun xoolo iqtaraftumuuha kuwaasood shaqaysateen, wa tijaaratun iyo ganacsi oo takshawna aad ka cabsanaysaan kasaadaha baaritaankeeda. Kasaadka waxaa la yidhahdaa markii ganacsigu socon waayo, suuqa macnaha la qaadan waayo ayaa la yidhahdaa. Wa masaakinu iyo guryo tardawnaha aada raalli ku tihiin, intaasi haddii ay yihiin axabba kuwa loo kalgacayl badan yahay ilaykum xaggiina, kuwa aada jeceshihiin Oo min Allahi ilaahay aad ka jeceshiin wa rasuuli rasuulkiisa, yani ilaahay diintiisa iyo rasuulka raacitaankiisa iyo diinta u adeegidiisa laga wadaa. Wa jihaadin iyo jihaad haddaad ka jeclaysateen fii sabiili ilahi jidkiisa lagu jihaado, haddaad arrimaha ka jeclaysateen oo kuwaa door bideen, fatarabasuu suga xataa yaatiya allahu inta ilahay uu ka keenayo biamrihi arrinkiisa uu ka keenayo, ciqaabtiisa intuu idin keenayo iskasii fadhfadhiya wey maana. Kolley ciqaab baa idin waajibtay, marka waa midda ila haysata wey macana. Can Anasin ana rasuula lah sal lay slam, Anas waxaa laga warinayaa in rasuulku qaala uu yidhi: laa yu'minu ma uusan rumaynin axadukum midkiin xataa akuuna ilaa aan ka noqdo, haddaan Nabi Maxamed ahay salawatullahi wasalaamu caleyh, xataa akuuna ilaa aan ka noqdo axaba mid loo kalgacayl badan yahay ilayhi isaga xaggiisa min waladihi caruurtiisa wa waalidihi iyo waalidkii wannaasi dadka iyo dadkaba ajmaciina xaalay idil yihiin. Yacni waxa weeye nabiga sal alay slam wuxuu leeyahay midkiin iimaan lagama helin. Iimaanka laga hadlayo waa kamaaluliimaan, iimaan buuxa iyo iimaankii waajibka ahaa lagama helin ilaa calaamadan laga helo, ilaa uu waalidkii iyo caruurtiisa iyo dadkoo dhanba uu aniga iga jeclaada buu nabigu leh salawatullahi wasalaamu caleyh. Ilaa aniga igu hormariyo iimaan ma laha ruuxaas. Saasuu xadiidku inoo cadaynaya macna. Xataa riwaayo kale buu nabigu sal lay slam ku sheegay xataa lafaha ma aha wax kaa baxsan oo caruur iyo waalid iyo xoolo iyo dad kaloo kaba sii shisheeye iska badaayo, xataa naftaada xataa ilaa aada nabiga ka jeclaato salawatullahi waslamu caleyh maya. Maxaa yeelay nabigu sal lay slam Cumar ibn Khataab radi allahu canhu ayaa wuxuu yihi rasuul ilaahayow, yani nabigu xadiidkan markuu sheegay ayaa Cumar baa wuxuu yihi la anta axabu ilaya min kulli shayin ila min nafsi, wax walba ayaan kaa jeclahay buui nebiyow ilaa naftayda mooyaane. Naftayda hada naftayda waxaan ka jeclahay ma jiro, laakiin naftayda wixii ka soo haray adaan kugu jeclahay wey. Markaasaa nabigu wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh waladii nafsii biyadihi, yani waxa waladii nafsii biyadihi xataa akuuna axaba ilayka min nafsika. Maya buu ku yidhi Cumarow, ilaa aada xataa naftaada iga jeclaato ood iga hormariso maya buu ku yidhi. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi fainaka alaana axabu ilaya min nafsii, haddaad naftayda xataa haddaan kaa jeclay macnaha oo adigaa wax walba kugu jecla xataa naftayda. Markaasaa nabigu wuxuu yiri sal alay waslam hadda wey Cumarow, hadda wey, macnaha hadduu iimaankaagu dhamaystiran yahay weye, saas wey. Marka jacaylka nabiga la jecel yahay salawatullahi wasalaamu caleyh, yani isaga waxaa loo jeclaanayaa rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi oo jacaylkiisu waajib u yahay, yani waa rukni arkaanta diinta ka mid a, waana kalimatu tawxiid, laa ilaha ila allahu muxamadun rasuulullah, muxamadun rasuulullahi bay macnaha yaa kutusaysa halkaasay macnaha faa'iideynayso. Jacaylkiisu waa waajib wey. Waxaan u jeclaanaynaa waa marka koowaad horta waa rasuul ilaahay soo dirsaday subxaana wa tacala, ilaahay baa soo dirsaday. Waa midda labaade, cibaado ilaahay iyo risaaladii rabbi ayuu gutay, oo waxa ilahay jecelyahay subxaana wa tacaala waxii ugu weynaa ayuu nabigu gutay salawatullahi wasalaamu caleyh, taana waa u jeclaanaynaa. Waa midda saddexaade waxa weeyaan akhlaaq wanaagsan oo dhan ayaa ku idlay ummaddana uu keenay. Waa midda afraade waxa weeyaan hanuunkeenna iyo waxbarashadeenna iyo wax kala ogaanshaheennaba isagaa sabab u ahaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka intaasoo dhan iyo in ka badanba ayaa loo jeclaan. Jacaylkiisu marka waxa weeye lafihiisana waa la jeclaan. Ta labaadna waxa weeyaan jacaylkiisu wuxuu laasimsanayaa in la raaco sunnadiisa salawatullahi wasalaamu caleyh, oo jidkiisa la fidiyo, oo jidadka kasoo horjeeda iyo bidaca lala dagaalamo, oo wax walba lagu bixiyo, hadalkiisa iyo sunnadiisana laga hormariyo cid kasta oo dhan hadalkii, ama boqor ha ahaado ama oday ha ahaado ama sheekh ha ahaado, hadal nebiba haddii la sheego salawatullahi wasalaamu caleyh waa inuu kaala qiimaysan yahay oo kaala horeeyo hadal kaloo dhan iyo dhaqan kale iyo akhlaaq kaloo dhan inuu kaala horeeyo wey kaas wey. Ta labaadna waa inaad diinkii u adeegto uu la yimid nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh oo u khidmayso, taasaa macnaha laasimsanaysa. Laa yuminu ma rumayn min waladihi ilmihiisa iyo wawaalidihi waalidkii iyo wannaasi dadka ajmaciina ayagoo idilba. Akhrajaahu Muslim iyo Bukhaari baa xadiidkaas soo saaray. Walahumaa waxaa usugnaaday Muslim iyo Bukhaari canhu Anasna weliba ay ka warinayaan qaala inuu yidhi qaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi halaatun saddex arrimood man kunna ciday ahaadaan fiihi dhexdiisa, saddex arrimood ninkii dhexdiisa laga helo Wajada wuxuu helayaa bihina saddexdaa arrimood dartood wuxuu ku helayaa xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa, iimaankuu dhadhansan. Saddexdaa arrimood maxay yihiin? Ta koowaad waxa weye an yakuuna waa inuu ahaado allahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisu axabba kuwa loo kalgacayl badan yahay ileyhi xaggiisa mimaa shay siwaahuma ayaga ka soo hadhay. Ilaah iyo rasuulkiisa waa inuu wax walba ka jecel yahay oy kala horeeyaan oo kala qiimo badan yihiin. Wa an yuxiba waa inuu jeclaado, waa midii labaad. Wa an yuxiba waa inuu jeclaado almara ruuxa, cidduu jeclaanayo waa inuu jeclaado, laa yuxibuhu isagoo aan jeclaanaynin ila lilahi, ilahay dartii mooyaane, ilaahay daraaddii mooye wax kale oo uu jeclaanayo ma jiro cidduu jeclaanayo. Ta saddexaadna waxa weye wa an yakraha waa inuu necbaado an yacuuda inuu laabto fi lkufri, gaalnimo inuu dib ugu noqdo, bacda id anqadahu llahu markuu ilaahay ka badbaadiyey kadib minhu gaalnimadaas, kamaa yakrahu sida uu u necab yahay oo kale waa inuu u naco an yuqdafa in lagu tuuro fi nnaari, dabka in lagu tuuro, naar in lagu tuuro suu u necab yahay oo kale waa inuu u necab yahay. Macna saddex arrimood ninkii dhexdiisa laga helo, saddexdaa arrimood daraadood ayuu wuxuu ku helayaa iimaanka macaankiisa. Iimaanka macaankiisa waxaa laga wadaa ibni aadamka qaar ka mid oo dadka mu'miniinta ee weliba iimaankoodu kaamilka yahay waxa ay qalbigooda iyo naftooda ka helayaan oo ah macnaha xasiloonida iyo raaxada iyo deganaanshaha iyo inshiraaxa iyo faraxa mar walba qalbigooda ku jira, kaasaa laga wadaa. Waxaa ka laazimaya oo ka dhalanaya deganaanshaha qalbiga ku dhalanaya daacada ilaahay subxaana wa tacala inay kuu macaanaato, inay daacadu kuu macaanaato oo cibaadaadku kuu macaanaadaan oodan ka caajisin, taasaa ka dhalanaysa. Macaanku kaawo wax carab lagu dhadhamiyo maaha, laakiin qalbigaa laga dhadhamiya, qalbigaa dareemaya macaanka macnaha iimaanka, sidaas weyaan. Saddexdaa arrimood maxay yihiin? Midda koowaad waxa weeye ilaah iyo rasuulkiisa ayuu wuxuu ka jecel yahay cid walba waa inuu ka jeclaado, waa inuu ka hormariyo, waa in sharciga ilaahay oo kitaabka qur-aanka u horeeyo uu wax walba kala horeeyo, sunnada nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh waa inay wax walba kala horeyso, saas weye. Kaasi waa midda koowaad. Ta labaadna waxa weeye ciddii uu jeclaanayo ee makhluuq ah waa inuu ilahay dartii u jeclaado. Yani waxyaalo badan baa laysu jeclaadaa, adduunyo daraaddeed waa laysu jeclaadayo, waxoogaa dheef yaad ruuxa ku qabtaa ama ka sugaysaa, qaraabtinimo iyo xigaal idinka dhexeeya waa laysu jeclaadaa, saaxiibtinimada waa laysu jeclaadaa, waxoogaa macnaha yani istimtaac aada haweeneyda ku qabto waa loo jeclaadaa oo iyadana adduunyada soo hoosgeli, ixsaan iyo samafal laguu sameeyo ruux kuu sameeyo waa loo jeclaadaa. Adduunka wax badan baa laysu jeclaadaa. Intaasoo dhan marka waxa u jeclaanay ciddaad jeclaanaysa ha miisaanku ha noqdo ilaahay dartii baan u jeclaa, ilaahay baa jecel, waa dad ilaah, diinta ilahay buu ku fiican yahay, diinta ilahay buu u adeegaa, waa nin culimo ah, waa nin caabid oo cibaadaysta, waa nin xumaanta ka taga, waa nin wanaag ka shaqeeya, sifaadkaasaad ku jeclaan. Laakiin waxyaalaha kale oo dhan ee laysu jeclaanayo taas macnaha waxa wey ruuxu inuu ka gudbo wey, maxaa yeele waa meelo hoose wey, meelo hoose wey. Ta kaleetana waxa weye yacni waa inuu necbaysto inuu gaalnimo dib ugu laabto markuu ilaahay kasoo badbaadiye kadib, siduu u neceb yahay in naar lagu tuuro. Macnaha mabaadi'da baatilka ah waa inuu necbaado oo uu la dagaalamo oo uu qalbigana ka naco, af iyo adinna kala dagaalamo. Mabaadi'da baatilka waa wixii diinta islaamka ka soo hadhay wey. Bidca ha noqoto ama mabaadi kufriya oo gaalnimo keenaysa ha noqoto, waa inuu la dagaalamo oy u sinaato in la yidhaahda maanta gaalnimo gal ama mabda'a baatil ah qaado oo islaamka aan ahayn, iyo dab ha lagugu tuuro, dab ololahayo yacni kacaya meesha ha lagugu rido, labadaasi waa inay usinaadaan. Saas way macnaha. Marka waa jacayl ilaahay. Jacaylka waxaa ka laazimaya in aad daacadiisa jeclaato oo aada diintiisa jeclaato. Waxaa ka laazimaya midaana dadka diintaa haysta inaad jeclaato oo aad iyaga macnaha ka dhigato ehel iyo dad ka dhigato. Waxaa midaa ka laazimaya mabaadidii baatilka inaad nacdo. Waxaa ka laazimaya mabaadi'daa baatilkii dadkii haystayna inaad la nacdo. Saas way macnaha. Yani waa iimaanka iyo lawaasimtiisa wey. Markaynu marka axaadiistan oo kaleeto isku miisaano, wax yar baa inoo badbaadi, dad uun iskhayaamaya mooye inaynu dee lafaheena sirayno waa meesheed oo meel aynaan gaadhsiinayn isgaadhsiinayn, laakiin miisaan dhab a markaanu isa saarno waxaan soo baxaynaa sifir, yani zeraan soo baxaynaa, walaa shaka fi dalik. Marka hala dadaalo. Salaatun saddex arrimood man kuna ciddii ay yihiin fiihi dhexdiisa, wajada wuxuu helayaa bihina arrimaha daraaddood saddexda ah xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisuu ku helaya, iimaankaa u dhadhamiyo Iimaankii qalbigiisaa degi, ta labaadna xubnihiisa iyo yani lugihiisa iyo yani afkiisa iyo adinkiisa waxay u adeegayaan ilahay diintiisa. Midda koowaad waxa wey an yakuuna allahu, alla waa inuu yahay, iyo rasuuluhu rasuulkiisu, axaba kuwa loo kala jacayl badan yahay ilayhi isaga mima siwaahuma, wixii ka soo haray labadooda waa inuu ka jeclaado. Wa an yuxiba waa inuu jeclaado almara ruuxa waa inuu jeclaado, ciduu jeclaanayaba ha noqotee, laa yuxibu xaalo uusan jeclaanayn ila lilahi, ilahay daraadii mooy, cid wax kale uusan u jeclaanayn, wax kale idinkama dhexeeyo. Calaqada isku kin xidhaysa waa calaqa iimaan wey, iimaan iyo islaamnimo ayaa isku kin xidhi. Wa an yakraha waa inuu necbayso an yacuuda inuu laabto fi lkufri gaalnimo. Kani waxay ka hadlaysaa ruuxii mar hore gaal ahaan jiray oo ilahay gaalnimada ka soo saaray. Waxaa la mida ruuxii islaamnimo ku dhashay oo islaamnimo ku barbaaray, inuu gaalnimo ku laabto ridoobo waa inuu necab yahay, aad buu necab yahay macna. Wa an yakraha waa inuu necbaysto an yacuuda inuu laabto fi lkufri gaalnimo inuu ku laabto bacda id anqadahu llahu, markuu ilaahay ka badbaadiyey kadib, minhu gaalnimada, kamaa yakrahu sida uu u necab yahay an yuqdafa in lagu tuuro fi nnaari, naarta in lagu tuuro. Saas wey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, laa yajidu ma helo axadun ruux xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa ma helo, xataa saas wey maana. Macnaheedu waxa weyaan riwaayadana sii cad oo iimaanka macaankiisiibaa ka maqan ayay ku caddahay macnaha. Xadiidkii hore uun riwaayaadkiisa mid kamida wey. Wa can ibni Cabaasin waxaa laga warinaya radia allahu canhuma, waxa uu warinayaa nabiga ka warinaya inuu nabigu uri sal lay slam: man axaba, ciddii jeclaysata, ciddii jeclaata oo makhluuqa jeclaada, fillaahi, ilaahay dartii u jeclaada, oo wa abqada naca fillaah, wuxuu nacayana ilaahay dartii u naca, oo wawaalaa xidhiidhiyo cidduu xidhiidhinayo fillaahi, ilaahay dartii ku xidhiidhiyo, oo wacaada la collaytamo ka fogaada fillaahi, ilaahay dartii ula collaytamo cidduu la collaytamayana, fa inamaa tunaalu waa la gaadhaa wilaayatullah, ilaahay wilaayadiisa iyo jacaylkiisa iyo gargaarkiisa waxaa lagu gaadhaa bidalika, arrinkaasaa lagu gaadhaa. Walan yajida ma uu helayo cabdun adoonna dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa ma uu helayo, wain katurad haba badato salaatuhu salaadiisa, wa sawmuhu iyo soonkiisu haba bato, xataa yakuuna ilaa uu ka noqdo kadalika sidaas. Ruuxna iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa ma helayo si kasta hadduu salaadiiyo soomka u badiyo, cibaadadiisa u badato, ilaa mabda'aasi u saxmo, mabda lwalaa walbaraa. Waqad saarat waxay noqotay buu leeyahay Cabdullahi bni Cabaas, caamatu mu'aakhaati annaas, dadka walaaltinimada ka dhaxaysaay inteeda badan waxay noqotay calaa amri dunyaa, adduunyo arrinkeed ayay ku dul dhisantahay. Yani waxa laysku xidhiidhinayo, laysku fogeyn ee lagu coleytamiyo, laysku jeclaan adduunyay noqotay buu leeyahay. Wadalika arrinkaasina laa yujdi wax u tari maayo calaa ahlihi dadkiisa shay-an waxba u tari maayo. Nin waxoogaa dhaqaalaa idin dhex mareen, inta dantaa adduunyo uun idin dhex taallo unbay uun xidhiirkiinu yaallaa, hadduu go-ana bas wey. Laakiin kan ilaahay dartii aada isu jeclaateen midho adduunyana waa leeyahay, midho aakharana waa leeyahay. Saas wey macnaa, marna ma dhamaado. Marka rawahu waxaa weriye xadiidka isaga Ibnu Jariir baa weriyey. Xadiidku marka waa xadiid daciif ah, sanadkiisu waa daciif, waa asar Cabdullahi ibn Cabaas laga warinayo. Ibnu Mubaarak baa kitaabkiisa zuhdiga ku wariyey. Sanadka xadiidkaasi wuxuu ku wareegeysanayaa nin la yidhahdo Layth ibn Abi Sulaym oo la yaqaano oo daciif ah ayuu ku wareegeysanaya. Saa daraadeed asarku waa daciif, Cabdullahi ibn Cabaas mawquufa ku ahaade sidaas. Laakiin macnaha asarka intiisa badan axaadiis marfuuca ku tusay oo mabdaa la yidhaahdo, yani mabdaa miisaanka wax lagu fogeynayo, wax lagu dhaweynayo, wax loogu hiilinayo, wax lagaga tegahayo, lagaga fogaanayo, lagu soo dhaweynaya inuu ilaahay dartii noqdo. Arrintaa iyada ah nusuus badan oo qur-aan iyo axaadiis labaa kutusay, waana qeyb tawxiidka ka mid a, qeyb tawxiidka ka mid a. Waxaa ka mid a axaadiista macnaha kutusay, yani nabiga sal alla alay waslam xadiis saxiixa oo uu xadiis xasana uu wax loo jeclaaday ilahay dartii wax loo naco. Ilan iimaanku waa guntimo, waa qaybo badan. Qaybaha ugu adag waxa weeye miisaankaad wax ku jeclaane wax ku necbaani reer iyo masaalix adduunye iyo dana adduunyuusan noqonin, ilahay dartii ha noqo. Saas wey, waaba arrinta maqan wey totalba. Waxa weeyaan maanta adduunka jooga waa ka maqanta. Maalinkii Cabdullahi bni Cabaas ba hadduu leeyahay maanta adduunyaa laisku jeclaaday oo qarnigii macnaha taqriiban koobaad ah ee quruun mufadala ah, maanta oo macnaha caalamulmaada aan joogno, maxaad moodaa marka caalamulmaada, caalam dunya aan joogno oo qulubtii adduunya qabsatay oo noloshoo dhan adduunya haysato, maxaad umalanaysaa marka? Waa la kala tegay.
Wacan ibni Cabaasin radi allahu canhuma, man axaba ayuu yihi Cabdullahi bni Cabaas, ciddii jeclaata fillahi ilahay dartii ruuxii wax u jeclaada, oo wa abqada naca fillahi ilaahay dartiina wax u necbaadaay, oo wawaala xidhiiriyo cidduu xidhiirinayo fillahi ilaahay dartii ku xidhiiriya, oo wacaada naca fillahi ilaahay dartii wax ku naca, fa inamaa tunaalu waa la gaadhaa wilaayatullah, ilaahay jacaylkiisa uu addoonka jeclaado waxaa lagu gaadhaa bidalika arrinkaasaa lagu gaadhaa, inuu ilaahay kuu hiliyo ku garab istaago ku jeclaado, taasaa lagu gaadhaa macnaha. Adigu jacaylkaaga sax markaasuu ilahay ku jeclaada subxana wa tacala. Laakiin intuu adigu jacaylku iyo xidhiirku kaa khariban yahay oo mabda'aasi kaa khaldan yahay, xagga ilahay waxaad ka sugtaaba waa gardarro somaa. Marka walan yajida ma uu helayo cabdun adoonna dacma aliimaani, iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa ma uu helayo, wain katurad haba badato salaatu salaadiisa wa sawmuhu iyo soonkiisu haba bato, xataa yakuuna ilaa uu ka noqdo kadalika arrinkaa. Maxaa yeelay salaada iyo soonka markii mabda'a tawxiidka loo fiiriyo waa furuuc waay. Marka tawxiidka loo fiiriyo furuuc bay noqonayaan. Geed guntiisii ay khariban tahay oo xididkiisu khariban yahay, laan u hagaagsan waxba noqon mayso, laan uba hagaagi mayso, yani waxa weeyaan caleenna u hagaagi mayso. Laakiin haddii caleemuhu khariban yihiin oo geedka xididku u hagaagsan yahay, waxbaa ka hadhay, saas way macnaha. Ayib, waqad saarad waxay noqotay caamatu mu'akhaati annaas, dadka walaaltinimadooda ay walaaloobahayaan iyo xiriirkooda intiisa badan wuxuu noqday calaa amri dunya, adduunye arrinkeed dusheedu noqday. Yani arrinkaasaa lagu duldhisaayo saas wey, waana mid dhammaan doonta. Wadalika arrinkaasina walaaltinimada adduunka dartii lagu walaaloobahayo laisku xidhiidhinayana laa yujdi tari maayo calaa ahlihi dadkiisa shay waxba u tari maayo, inuusan waxba tarayna ilahay baa sheegay, alakhillaau yawmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Saas wey, dadka walaal isjecel adduunyada ku saaxiibay maalinta aakhirada cadow bay isu noqonayaan, ilaa kuwii ilaahay ka cabsan jiray ilaahay dartii isu jeclaaday mooyaane. Dadka ilaahay dartii isu jeclaaday maalinta aakharoo la wada dhiban yahay, carshiga ilaahay bay harsanayaan, iyaga dhib ma haysto. Bal makhluuqaadka oo dhan oo meesha tuban ayaa loo yeedhi, ayna almutaxaabuuna fiya, aaway dadkii aniga dartay isu jeclaa, aaway dadkii aniga dartay isu xidhiidhin jiray, aaway dadkii aniga dartay isu siyaaran jiray, aaway dadkii aniga dartay u wada fadhiisan jiray. Maanta ayaan fadilayaa. Markaasaa makhluuqaadkao dhan oo taagan yaa hortooda la keenaya. Markaasuu ilaahay subxaana wa tacaala meel uu garan geysan macna. Marka waa manzilo aada u sarraysa wey, waxa laysugu boorinayo waa manzilo aada u sarraysa. Wa qaala ibnu Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu yihi fii qawlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa markuu fasirayey wataqatacat bihim alasbaab, aayadda markuu fasirayey ayaa qaala Cabdullaahi wuxuu yihi almawadatu ayaa laga wadaa. Wataqatacat waxaa googo-aysa bihim iyaga dadkii xidhiiri jiray adduunka ku xidhiiri jiray waxaa ka googo-aysa alasbaabu xadhkihii isku xidhi jiray. Asbaabta waxaa laga wadaa shay walba oo wax lagu gaadho, laba shay isku xidha yaa sabab la yidhaahdaa. Marka sababka ka dhexeeya adduunka hadduu qaraabtinimo ahaa aakharo waa go-aya, hadduu saaxiibtinimo ahaa aan diini ahayn waa go-aya, haddii uu masaalix ahaa waa go-aya, hadduu jacayl kale iyo jacayl kale oo dan kale lasu jeclaaday waa go-aya. Waxaa soo hadhaya oon kii diinta ahaa, kii ilaahay daraaddii ahaa, kaa unbaa soo hadhaya macna. Asarkaasi marka oo tafsiirka Cabdullahi bni Cabaasa Ibnu Jariir baa wariyey iyo Xaakim, waana saxiixo, Xaakim baa saxiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi fii qawlihi tacaala, ilahay odhaahdiisa uu yidhi wataqaacat bihim alasbaab, gaaladii wataqaacat waxaa googo'day bihim iyaga alasbaabu, xakihii isku xidhay iyo xidhiirkii oo dhan baa googo-ay. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi aayadda markuu fasirayey waxaa googo-ayay almawadatu, jacaylkaa laga wadaa, waana jacaylkii horey lagu soo sheegay aayaddii, macnaha aayadda qaybteeda hore ka soo hadashay, waa jacaylka shirkiga wey, jacaylkii shirkiga ka dhexeeyey. Wa min annaasi man yattakidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah walaw yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiica waana allaha shadiid lcadaab id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wara'w alcadaaba wataqaacat bihim alasbaab. Saas way macana, yani maxabadii iyo mawadadii aayadda hore soo sheegtay taa way midda go-aysa macna, ee midii ilaahay dartii ahayd iyadu ma go-ayso, waataan aayaddeeda soo sheegnay oo iyadu macnaha bar wax weyn baa lagu heli, darajo saraa lagu gaaraya. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il dhowraa ku jirta.
Alula, masalada koobaad waxa weye tafsiiru aayati albaqara, aayadda suurat lbaqara kusoo aroortay oo loo fasiro, waa aayaddii uu baabku ku bilaabay sheekh, wa min annaasi man yattakidu min duuni illah. Athaaniyatu, masalada labaad waxa weye tafsiiru aayati bara, aayadda suurat lbara kusoo aroortay oo la fasiro, oo waa tii iyadana ahay qul maaukum wa abnaaukum. Athaalithatu, midda saddexaadi waxa weye wujuubu maxabatihi. Halkaa waxaa fiican in la soo geliyo wujuubu taqdiimi maxabatihi, wujuubu taqdiimi maxabatihi, jacaylkiisa nabiga jacaylkiisa salawatullahi waslamu caleyh oo laga hormariyo waajibnimadeeda, cala nafsi, nafta jacaylkeeda laga hormariyo, walahli iyo reerka, walmaali iyo xoolaha. Oo iyadana xadiidkii Anas ayaa kutusayay. Alraabicatu, masalada afraad waxa weye nafyu liimaani, iimaankii oo loo diido. Nafyu liimaani, iimaanka oo la diido. Iimaanka laleeyahay ruuxan jacaylkaas nabiga jeclaan iimaan ma laha marka laleeyahay, laa yadullu, kuma tusayo iimaankaa la anfiyey, cala alkhuruuji, bixitaan, min alislaami, islaamnimada laga baxay. Saas way maana, yani waxaa kutusaya leeyahay xalaawa. Xalaawadu waa shay iimaanka asalkiisa zaa-idka bay leeyihi. Nafyigan laleeyahay laa yuminu axadukumna, yani waa nafyu kamaali liimaan waay. Iimaankaa darajaad, iimaanku waa darajaad. Qayb asal oo wuxuu leeyahay iyagu gundhig aho unug hoose ah oo la-aanshaheed ruuxu uusan muslima noqon karin. Sidaa daraaddeed ruux kastoo muslima intuu dooniba hala ekaada iimaankiisu ye, jacayl ilahay waxun baa kaga jira, jacaylka rasuulkana sal lla lay slam waxun baa kaga jira, intay dooniba haba gaadhsiisnaato. Ayib, marka waxaa laga wadaa yani haddii la yidhaha iimaankaas laleeyahay ilaa aada naftaada iga jeclaato Cumarow oo reerkaagii ehelkaaga aada iga jeclaato iimaan malihid laleeyahay, waa iimaanka qaybihiisii sare ee waajibka ahayd baa la anfinaya. Ee macnaheedu ma aha ninkii reerkiisa iga doortaay oo reerkiisa macnaha jeclaadaay oo macnaha waxa weyaan adduunyadaasi marmarka qaarkood ay la simbiraaxato oo diintii ka jeclaystaay inuu islaamnimada ka baxay, saas maaha macnaha. Macnahaasuu macnaha faa'iideynaya oo inaan loo fahmin inuu ruuxii gaaloobay oo islaamkiisiiba baaba-ay, laakiin waxa weeye iimaankii wax weyn baa ka maqan oo iimaankii kamid a laga wada. Alkhaamisatu, masalada shanaad waxa weeye ana liliimaani, iimaanka waxaa usugnaaday xalaawatan, macaan. Iimaanku macaan iyo dhadhan buu leeyahy. Qad yajiduha alinsaanu, insaanku inuu dareemaa laga yaabaa oo uu helo, waqad laa yajiduha, inuusan helinna waa laga yaaba. Ficlan waa dareemi, yani ruuxu markuu xoogaa bil ama 2 bilood markuu ruuxu nashaad cibaadada uleeyahay, bisha aada nashaadkii cibaadada uleedahay, cibaadadu macaan baa dareemi, dhadhan bay leedahay, dhadhan bay leedahay. Qalbigaaguna xasilooni iyo raaxiya deganaansho gooni ah yaa dareemi. Waxoogaa maalmaha laakiin adduunyadu kula fakatood suuqa ku fakato oo waxoogaa cibaadaadkaagu yaraadaan, walbahaarkaagaa badan oo qalbigii deganaanshihii buu ka tegi oo qur-aanka akriskiisa kuu dhadhami maayo. Haddaad 10 daqiiqo fadhido, war meesha iskaga kaco, macnaha boqol waxbaa kugu soo degi, kaanaka waxaad moodaysaa inaad saacado fadhiday. Marka waxa weeye macaankaasi dadka qaarkii baa dareemay, mararka qaarkoodna waa dareemi, marna maba dareemaysid. Saas way macana. Ilan dareenku wuxuu ku yimaadaa shayga wax dareemaya inuu dareemayaashii ku yaalaan. Haddii qalbigu uu meyd noqdo oo uu ingego qallafo, waxba ma dareemayo. Xubinku markuu ingego oo shalal intuu ku dhaco gacantaasoo kaleeto masalan ay ingegto, si kasta haddii loo garaacayo ma dareemayo. Soo saas ma? Qalbiguna saasoo kale waay. Qalbigu hadduu dareenka iimaanku ka tago, wax kasta oo nabaroo ku dhacayo ma dareemayo, wax kasta oo macaanana u dhadhami maayo, khadhaadhna u dhadhami maayo, macsiyadii iyo daacadiiba u sinaanay. Laakiin markuu noloshiisa soo ceshado oo uu nool yahay, wixii macaanaa ee daaco ahaana waa u dhadhamaya, wixii khadhaadhaa ee macsiyo ahaana khadhaadhkeeda u dhadhamaya macana. Saas wey. Asaadisatu, masalada lixaadi waxa weeye acmaalu lqalbi alarbaca, qalbiga acmaashiisii afarta ahayd, allatii afarta arrimoodoo laa tulaanu aan la gaadhayno wilaayatullahi, ilaahay wilaayadiisii jacaylkiisa, ilaa biha, iyada mooye aan lagu gaadhayn, oo walaa yajidu uusan helaynin axadun ruuxna dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa, ilaa biha, afartaa mooyaane. Afarta acmaasha qalbiga waa afartii kusoo aroortay asarka Cabdullahi bni Cabaas, asarkii Cabdullahi bni Cabaas oo macnaha waxa weeyaan ilahay dartii wax loo jeclaado, ilahay dartii wax loo naco, ilahay dartii wax loo xidhiidiyo, ilahay dartii wax loola coloobo. Afartaa way macnaha acmaal qalbi waa. Asaabicatu, masalada toddobaad waxa weye fahmu saxaabiyi, ninka saxaabigaa sida uu u fahmay lilwaaqici, wixii jiray si uu u fahmay, oo maxay tahay?
Ana caamata almu'aakhaat, walaaltinimada inteeda badani, calaa amri dunya, adduunye arrinkeed inay ku dul dhisantay ah. Yani waa Cabdullahi bni Cabaas waaqicii markaa jiray sida uu u fahmay u gartay macna. Maantana waaba kasii daran tahay. Athaaminatu, midda sideedaad waxa way masalada sideedaad, tafsiiru qawlihi tacaala wataqatacat bihim lasbaab, aayaddaasoo la fasiro oo asbaabta mawada lagu fasiro. Macnaha Cabdullahi bn Cabaas waa tii aan kusoo marnay. Attaasicatu, masalada sagaalaadi waxa weeye ana min almushrikiina, gaalada waxaa ka mid a man yuxibu, qolo jecel Allaha ilaah, xuban jacayl shadiidan oo daran. Gaalada qaar ilaahay aada u jecel baa ku jira. Cajiib, xagee ku aragnay taas? Maxaa kutusaya? Wa min annaasi man yattakidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Yani gaaladu ilaahay jacayl daran bay jecel yihiin. Waxaa kutusaya jacaylkoodii darnaa ee ilaahay jeclayeen iyo jacayl daran oo ka mu'miniintu ilaahay ay jecel yihiin baa ka sita ka gaaladu ilahay jecel yihiin. Marka jacayl daran bay ilahay jecel yihiin, ha jeclaadeena jacaylka ilaahay jeclaadeen waxba ma tarin. Muxuu wax u tari waayey? Waa jacayl aan khaalis ahayn wey, jacayl aan barx lahayn waay, waxbaa ku barxan oo waxyaalo kale jecel yihiin oo ku garab wadaan. Taasaa keentay jacaylkoodu inuu cadaab mooyaane wax faa'iidaa uusan usoo hoyeynin. Macna muslimiinta se ay ku intifaacaan jacaylka ilahay jecel yihiin subxana wa tacala. Saas. Alcaashiratu, masalada tobnaadi waxa weye alwaciidu, goodiga, calaa man cid dushii in loo goodiyo, ciddaasoo kaanad ay ahaatay athamaaniyatu, sideedii arrimood ee aayaddu sheegtay, axabba kuwa loo kalgacayl badanya ilayhi isaga xaggiisa min diinihi, ilahay diintiisa ka jeclay. Ruuxii sideedii arrimooda aayaddu sheegtay ilaahay diintiisa ka jeclaysto oo loo hanjabo. Sideedda arrimood maxay yihi? Qul in kaana aabaa'ukum waay. Yani sideedii arrimoodee aayaddu sheegtay waa aabbayaashii iyo caruurtii iyo xoolihii iyo guryihii iyo kuwa wey adduunyay isugu imaan iyagoo dhan. Alxaadiyata casharata, mas'alada 11aadi waxa weeye ana man ittakhada, ciddii samaysta, niddan, cid uu ilaahay garab dhigahayo ku garab wado oo uu kala mid dhigayo, ruuxii samaysta nidigaasoo tusaawi ay la siman tahay maxabatuhu, jacaylkiisu, maxabat allahi, ilahay jacaylkiisa ay la siman tahay. Ciddii makhluuq samaysto oo jeclaado oo jacaylkaa uu makhluuqaa jecel yahay iyo jacaylkuu ilaahay jecel yahay isku garab wadaayo, fa huwa kaasi ashirku alakbar, waa gaalnimadii weyneyd wey oo islaamka lagaga baxay wey. Macana jacayl weyneyn iyo qadarin iyo ka amar qaadasho iyo kacabsi uu ku jiro, jacaylkaasoo kale haddaad makhluuq u samayso waa shirki. Taqriiban waa midka hadda qubuurta iyo amwaadda iyo loo sameeyo wey, awliyada iyo loo sameeyo. Taqriiban meel kasta uu ruuxu joogay qalbigiisa waxaa ku jira waa lagu arkaa oo waa lagu daalacanaya oo yani waxa wey waxbaa lagu soo wada. Rajo noocaasoo kalena waa ku jirtaa, cabsina waa ku jirtaa, weyneynna waa ku jirtaa. Waa jacaylka noocaasoo kale wey. Kaasoo kale marka gaalnimuu keenaayo kii ilaahay lahaa ee cibaadada ah oo cid kale lala siiyo wey macana. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.